Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Master Perfectionist Aamir Khan ciwaanada qaadanaya, sababtoo Sitaare Zameen Par wuxuu qaatay second weekend ama toddobaadka labaad saddexda maalmood ugu horeyso very strong uu qaatay, kadib markii uu keenay 32 karoor iyo bar. Sanadkan 2025 hal filim keliya weekendiga labaad ka ganacsi badan, waana filimka Chhaava. Inta kale gadaalo marsiya, hadduu noqon lahaa Raid 2, hadduu noqon lahaa Housefull 5, hadduu noqon lahaa filimkii isheeg Akshay Kumar kaloo waday, muxuu ahaa magaciisa, Kesari Chapter 2, hadduu noqon lahaa Jaat, hadduu noqon lahaa Sikandar, kulli waxaa weekendiga labaad ka ganacsi badiyay filimka Sitaare Zameen Par. Haddana 10 maalmood filimkan wuxuu kusoo xareeyay 120 karoor lacagta nadiifka ee shabakada Box Office India shaaca ka qaadayso. Aamir filimkiisa intaas kuma ekaan doonee, Box Office India waxay leedahay ilaa iyo 175 karoor ugu gaari doonaa filimkan, from hit to super hit uu noqon doonaa. Aamir Khanna kadib hadda film waaweyn la imaa, Sitaare Zameen Par haddaan naga gade wax action waa naga gedi kartaa. Waxaan sugan doonaa marka filimkiisa xiga Dada Sahib oo u sameynaya Rajkumar Hirani, oo sheeko kale social oo biopic ah. Wuxuu sameyn doonaa film action oo Lokesh Kanagaraj u sameynaya, super hero ah, iyo mashaariic kale pipeline ugu jira. Marka Sitaare Zameen Par aan ku bilaabana barnaamijkeena, kadib waxaan ku xiji doonaa filimka Maa oo Kajol hogaamiye kato, asagana weekend wanaagsan qaata. Hadduusan Sitaare Zameen Par weekendiga kacsanaan lahayn, Kajol filimkeeda wuxuu qaadan lahaa weekend oo dab iyo holace. Sida guud weekendiganeeta markii la fiirsho, waxaa Hollywood Bollywoodka iraade ama filimada af Hindi lagu daawanayo 75 karoor ganacsigooda ka tilaab. Weekend wuxuu ahaa very strong markii laisku daro F1 oo Brad Pitt hogaamiye ka, Sitaare Zameen Par iyo Ma. Saddexdaas film ganacsigooda markii laisku daro 75 ilaa 80 karoor ayay soo xareeyeen Jimco, Sabti, Axad. Qolooyinka shaleemooliyada marka ganacsi fiican ay heleen, weliba gaar ahaan kuwa reer magaalka multiplexka u badnaayeen. Aan ku bilaabna marka Sitaare Zameen Par dul mareynay dulucda dabcan barnaamijkeena ah in uu gaaray 120 karoor, saaxiib yaal, haatan uu marayo 10 days, sida shabakada Box Office India ee soo daabacday. Aamir filimkiisa weekendiga labaad uu keenay 32 karoor baran waxay ka dhigan tahay inuu si strong u gadmay. Waxaa xiise leh markii la fiirsho, jimcadiisii labaad wuxuu keenay 6 karoor iyo bar, laakiin sabdigiisii labaad wuxuu gaaray 12.25 karoor, axadiisii labaad wuxuu gaaray 13.75 karoor, ilaa iyo waxaa la dhihi karaa 14 karoor, taas oo ka dhigta marka inuu maalmaha filimkan weekendiga aada ugu xisaabtamo Aamir Khan filimkiisa. Haddana 120 karoor iyo maraa Box Office India sida ay soo daabacday, ilaa iyo 175 karoor lifetimekiisa wuu gaari doonaa, wuxuuna si rasmi u noqonaa filimka labaad ee sanadkan ugu lacagta badan. Keliya Chhaava ayaa ka lacag badnaan doona. Hal mid ayaa jirtay Box Office India leeyihiin oo Aamir Khan filimkiisa wuxuu ku liitaa xoogaa ganacsiga sidii laga rabo ma ahan Bombay iyo koonfurta South, waana labada suuq ee Aamir Khan weligiis ku xooganaan jiray. Maybe waxay dhaheen waxaa laga yaabaa regional flavorka ama filimka xoogaa Stars markaa daawanaysid, sheekadiis waxay u badantay inay ku dhisan tahay Delhi iyo meelahaas, iyo xoogaa sheeka waqooyi waqooyigu egyahay awgeed inay keentaan laga yaabay dheheen reer Bombay iyo inaysan garab istaagin koonfurta. Saasay taani waxay leeyihiin farqi weyn uma dhexeeya Bombay ganacsiga uu ka sameeyey iyo Delhi, Uttar Pradesh. Sida hadda muuqato markii la fiirsho range-ga wuxuu noqon doonaa dheheen labada in iska dhawaan doonaa, Bombay 45 karoor ka keenayo, Delhina uu ka keeni doono 50 karoor. Inkastoo ee fiicnaad markasta Bombay inay ganacsi badnaato, sida xeerka uu yahay Bombay iyo Delhi waxaa mar walbaba ganacsi badan dhankaasi Bombay filimada, laakiin Sitaare Zameen Par dhankaasi Delhi hadda ku ganacsi badan, waxaana keena factorka xoogaha filimka waqooyi waqooyi uu egyahay, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadan. Laakiin Aamir waxaa waa comeback uu sameeyey, almost job dhan waa filimkiisa waa hit, super hit u dalaca, 10 daysna 120 karoor lacagta nadiifka, sida shabakada Box Office India ee soo daabaceen. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Sacnilk ayaa noo sii kabayaan ganacsiga guud ee dibad iyo dal iyo Sitaare Zameen Par. Waxay dhaheen 10 days wuxuu ku gaaray 200 karoor dibad iyo dal. That's good news, akhbaar fiican waa 120 karoor lacagta nadiifka ah dibad iyo dalna 200 karoor ayaa Aamir Khan filimkiis ka tilaabay. Filimkan Arbaaz Khan ayaa iskale. Sidoo kale tan waxay shabakada ay leeyihiin Sacnilk waa hitkiisii ugu horreeyay ama oo lead hogaamiye uu ka yahay tan iyo Dangal oo Aamir Khan hit dhammaystiran u noqdo. Waxay soo daabaceen filimkan in hadda dabcan uu soo xareeyay 122 karoor ayuu keenay lacagta nadiifka ah. Box Office India waxay dhaheen 120 karoor, farqi weyn uma dhexeeya, 2 karoor oo keliya. Gross money waxay dhaheen canshuurta ka hor wuxuu keenay 147 karoor. Sidoo kale tan suuqada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xareeyay dhaheen ganacsi adag uu sameeyey, taasoo keentay dhaheen 10 maalmood, 10 days, inuu kasoo xareeyay 50 karoor overseaska. Sidaa darteed marka filimkan hadda wuxuu soo xareeyay 200 karoor, 198 karoor ilaa 200 karoor, adi 200 karoor ee dhaheen sida shabakada Sacnilk ay soo daabacayaan 11 days ku gaaraa maanta. Laakiin 200 karoor u buuxina, sababta 198 karoor iyo 200 karoor farqi uma dhexeyso. Aamir Khan Production Films marka waa ugu jirtaa filimkan remake oo Spanishka ahay, hadiiba ay dabcan 200 karoor u gaara dibad iyo dal, gudaha Hindiina 120 karoor usoo xareeyay.
Marka waxaan soo qaadanaa Kajol filimkeeda Ma wuxuu qaatay healthy weekend, weliba ganacsi fiican uu sameeyey. Hal caqaba, Sitaare Zameen Par iyo waxaa qabsadeen Form F1 ayaa shaleemooyin ku qabsadeen. Labadan film hadduu mid meesha ka maqnaan lahay, weekendigas filimkan 30 crore uu gaari lahay. Sida Taran Adarsh iyo shabakada Box Office India soo daabacayaanbo, 18 crore bar ayuu keenay filimka Ma weekendigiisa koowaad. Jimcadii wuxuu keenay 4.93 crore, Sabdigii wuxuu keenay 6.26 crore, Axadiina wuxuu keenay 7.24 crore. Sidaasuu kusoo xariyay marka 18.43 crore ama 18 crore bar all eyes on. Marka hadda weekdayska laga rabaa, Isniin ilaa Khamiis, waa inuu filimkan isceliyaa. Sidaa darteed marka Kajol filimkeeda weekend fiican uu qaatay, inkastoo ay ahayd inuu 20 crore uu gaaro, just 18 crore bar uu keenay. Sitaare Zameen Par ugu wacan iyo F1 oo shaleemooyin ka xirtay maahane, Kajol filimkeeda weekendiga 20 crore uu gaari lahay. Nasiib wacan leenahay. Sidoo kale haddii aan sii fiirino filimka F1 oo ninkii ah Brad Pitt hogaamiye ka yahay, wuxuu qaatay weekend strong gudaha Hindiya qaatay keliya markii loo xisaabiyo, sababtoo saddexda maalmood filimkan wuxuu kusoo xareeyay gudaha Hindiya sida u diiwaan gashan 20 crore iyo bar ayuu keenay, saaxiibayaal. Mashruucan xiisaha badan oo Brad Pitt hogaamiye ka yahay, maalinkiis kuwaad 8 crore uu keenay, maalinkiisi iraada maalinkiisii kuwaad wuxuu keenay 5 crore, maalinkiisii labaad 7 crore bar, maalinka saddexaadna 8 crore uu keenay. Sidaasuu 20 crore bar kusoo xareeyay. Sitaare Zameen Par wuxuu keenay 32 crore bar, Maana wuxuu keenay 18 crore bar, taasoo ka dhigtay marka weekendigi oo brilliant weekendigan ahay ilaa iyo 80 crore ganacsi uu ku dhawaaday filimka F1. Haddii aan sii wadno ganacsigii, saaxiibada qiimaha badan, gudaha waxaa le marka la fiirsho Mareykanka 55 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu weekendigan kasoo xareeyay. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 88 milyan oo doolarka Mareykanka, taas oo ka dhigtay 144 milyan ilaa 145 milyan inuu soo xareeyay early estimate-ka, qiyaasta xilli hore, sida shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Laakiin shabakada reliable-ka laisku haleyn karo aan soo qaadano, Box Office Mojo, maxay ka leeyihiin filimka F1 iyo ganacsiga uu sameeyey weekendigiisa Hollywood? Hadaa rabtid xogta saxda ah, Box Office Mojo la aadaa. Saa darteed waxay dhaheen domestically wuxuu soo xareeyay 55 milyan oo u raacda 600,000. Suuqada caalamkan waxay dhaheen 88,400,000 exactly. Marka qiyaastii shabakadaha ay soo qaateen ayaa sax ah, oo Box Office Mojo waxay soo daabaceen filimkan inuu soo xareeyay 144 milyan oo doolarka Mareykanka. Jimcadii iyo markii lasugu daray Khamiistii gelinka dambe wuxuu soo xareeyay 25 milyan doolarka Mareykanka markii North America la joogo. Sabdigii wuxuu keenay 17 milyan bar doolarka Mareykanka, Axadiina 13 milyan soo xareeyay, hoos u dhac uu sameeyey. Saasay tahay, laakiin ganacsiga weekendiga uu sameeyey filimka waa 55 milyan bar doolarka Mareykanka North America. Sidaasuu kusoo xareeyay. Marka Brad Pitt is back uu soo laabtay, 144 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigiisa koowaad. Waxaan raadinaynaa xogta qiyaasta filimka Kannappa, inkastoo gelinka dambe lasoo sixi doono, haddana bal Kannappa maxaa u suura gala aan eegno saddexda maalmood ugu horeyso. T2B oo kale gelinka dambe maanta soo daabacayaan, laakiin shabakadaha kale aan kasoo xiginana estimate-ka filimka Kannappa oo 3 maalmood dhameysta, Vishnu Manchu hogaamiye ka yahay filimkan, tafaafulka Prabhas garab siiye Akshay Kumar, Mohanlal. Maxaa u suura gala marka weekendigiisa? Day 3 wuxuu soo xariyay filimkaas sida u diiwaan gashan, haddana 9 crore bar ayuu keenay lacagta dibad iyo dal, 10 crore uu ka gaabiyey. Saasay tahay, laakiin hadda waxaa le 36 crore ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud worldwide gross weekendiga. Sidoo kaleetan all India, gudaha Hindi, wuxuu kasoo xareeyay 30 crore iyo bar. Andhra Pradesh iyo Telangana waa Telugu, wuxuu ka keenay 23 crore. Af Hindi oo lagu daawada 2 crore keliya lacagta nadiifka uu keenay. Marka 36 crore dibad iyo dal waa qiyaasta xilli hore lasoo daabacayo. Waxaan sugan doonaa gelinka damaanta iyo T2B xogta saxda markii ay soo daabacaan, waxyaabaha filimkan ay ku sheegaan oo saxdan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale. Waxaa qeybka markii aan firino Ibrahim Cali Khan, Saif Cali Khan wiilkiisa, filimkii koowaad uu sameeyey Nadaaniyan jilin ahaan waa la amaanay, laakiin dhanka OTT-ga laga daawaday barta Netflix. Filim shaleemo la saara ma ahayn, waxaa kula jirta Khushi Kapoor, sheekadiisiina waa la liiday, asiga jilinkiisa laakiin heer sare u ahay. Hadda filimkiisa xigo hogaamiye ka noqon doonaa waa sheeko kale oo romantic ah, waxaana la sameynayso Rasha Thadani, Raveena Tandon gabadheeda. Waa kana adduunyo waxaan u joognay Saif Cali Khan, Raveena oo filimkii Imtixaan wada sameynaya sanad dool kula jira iyo filimo kale, haddana ilmahoodii wada shaqeynaya sida muuqato. Ibrahim Cali Khan iyo Rasha Thadani ayaa film wada sameyn doonaan. Gabadhan Rasha Thadani waxay kusoo canbaxay iyadana filimkii Azaad oo ay la sameysay wiilkii Ajay Devgan adeer abtigu ahay, wiilkii yaraa ay la sameyso Anil Devgan la sameeyay sida ka warqabnay. Haddana filimkeeda xiga waxay la sameynaysaa Saif Cali Khan wiilkiisa Ibrahim Cali Khan, sida shabakada Midday ee daabaceyso. Sheekadan waxaa le waa romcom, sheeko jecel. Ibrahim Cali Khanna door adag uu qaadan doonaa, wiilkan waxaa qabqaba ku socda sida hadda muuqato. Filimkiisa Nadaaniyana ka fashilmay OTT ahaan, laakiin jiliinkiisa la amaanay. Ajay wiilku waa abtigu ah, waa Aman Devgan waaye, oo dabcan ay Rasha Thadani filimkii Azad la sameysay, haddana mashruucan Ibrahim Cali Khan la sameynaysaa. Nasiib wacan generation next Bollywoodka, ilmaha yarariiska ah waxay la imaadaan waa arki doonaa, laakiin isqaraabeysiga Waxaa waa beryahaneeto sidii la rabo ma ahano, talent fiican Hindi ma soo baxan, inkastoo Ibraahim Cali Khan uusan xumeen, jiliinkiisii waa fiicnaa. Waxaan sugan doonaa sida loo soo dhaweeyey. Hindida waxay noqdeenba kuwo aad iyo aad dadka oo haddee maqlaanba cunigan hebelaa dhale adduunka ugu necbin, isqaraabeysi lama tusi karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekada isqaraabeysi koonfur way ka jirtaa, laakiin lama bumbuuniyo. Vijay Sethupathi wiilkiisa shaleemada soo galayo oo lagu magacaabo Surya Sethupathi. Filimkiisa koowaad waxaa lagu magacaabo Phoenix. Goosgooska laga soo bandhigin caadi ma aha, qamarji action packed uu ahay. Filimkana xitaa waxaa amaanay Atlee oo goosgooska daawaday. Atlee wuxuu dhawaa pure product, waa hard work, shaqo adag ka muuqato dha wiilka inuu qabtay actionmadan. Wuxuu dha actionmo la iska sameyn kara ma aha. Filimka Phoenix kusoo caanbaxa Surya Sethupathi waa kana hadda fiiri, koonfur ilmahooda waa amaanayaan, waa iswataan, Bollywoodkana ayaga isku dhegan, waxaa waa hoos hoos isku xamanayaan. Saa darteed hadda Surya Sethupathi si loo soo Atlee ka hadlayo, waa mid kamid ah directorada ugu saameynta badan Bollywoodka. Sethupathi waxaan ka warqabnay Atlee filimkiisa iyo Jawan ayuu laadarka ahay. Sidoo kale tani Surya Sethupathi filimkan action hero ku matala, hogaamiye ah, waxaa kula jirto Varalaxmi garab siinaysa atirashadii qamarjiga ahayd, Sambaada kula jiro, rag badana kala soo muuqanaya Vijay Sethupathi cunugiisa. Filimkana dhowaan waxaa la sheegay, saaxiibyaal, in uu soo bixi doono. Inta shaqada ee socotana cunigan dhibaatooyin badan ayuu la kulmay, 36 dhaawaca gaaraa la dhahay, jug fara badana gaartay, actionmo badan uu sameeyey. Wuxuu diyaar u yahay marka dadka inuu iska gado oo talentigiisa banaanka uu ku maro. Sax waa Sethupathi aabow ah keliya ma soconayso, waa inuu hard work, shaqa adag qabtaa. Shaqadii adkeedna hadda waxaa muuqata in goosgooska koowaad la ammaanay, wuxuu xigay ula imaadana waa sugan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii odaga Aamir Khan. Baryahan waxaa waa shaashadaha waa ka dhamaan lahay, sababto Sitaare Zameen Par saaran filimkiisu dabcan marketing u sameynaa, waxyaabo kalena wuu ka hadlaa. Waxyaabaha uu ka hadla waxaa qayb ka ah Andaz Apna Apna 2 in la sameyn doono. Taas waa idinka hubaayo dhehe. Andaz Apna Apna qaybtii kuwa 94-tii la daawaday, wuxuu ahaa film cult classic oo TV-yada aada looga jeclaaday, ilaa hadda la jecel yahay sheekadii iyo dorarkii, laakiin marka kuwa shaleemada la saaray filimka flop ayuu noqday. Haddaba wuxuu leeyahay Aamir Khan, aniga iyo Salman Khan waxaa ku heshiinay in Andaz Apna Apna 2 inaan sameyno. Waxaan sugaynaa, ka dhawaajiyay saaxiibkeen Rajkumar Santoshi oo qaybtii kuwa director ka ah, inuu sheeko soo diyaariyo. Rajkumar Santoshi iyo Aamir Khan hadda waxay ka wada shaqeynayaan filimka Lahore 1947 sanadoo hogaamiye ka yahay. Markuu mashruucaas soo baxo kadib wuxuu dhahay Andaz Apna Apna 2 scriptiga diyaarinaa, sheekada markuu dhameeyo kadib aniga Salmaan nala soo wadaaga, wixii comment aan ku darsanaynaa, saasaa sheekada lagu wadi doonaa. Marka wuxuu xaqiijiyay mabda'iyan in la sameyn doono Sitares araade filimka Andaz Apna Apna qaybtiisa labaad, laakiin xilliga la sameynaya exactly ma uusan sheegin sida hadda muuqato. Marka nasiib waxaana leenahay Aamir Khan iyo Salman Khan wada shaqeeyaan, waxaa isleeyahay blockbusterka banaanku noqon doona. Waxay ku xiran tahay laakiin hirgelinta. Sida hadda muuqata sheeko la qoraayo iyo dib loo fiirina lagu laabanayo iyo howl dhow ma ahan, dhowr sano qaadan, laakiin in Andaz Apna Apna 2 asigii Salman Khan sameynayan oo Aamir Khan xaqiijiyaaba wax weyn sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeyb ka ah directorka lagu magacaabo Krish oo filimkii dabcan Hari Hara Veera Mallu marka hore, daawadayaasha qiimaha badan, directorka ah uu isaga baxay. Gabar lagu magacaabo Jyoti Krishna dhamaystirtay doorka ama sheekada dhamaystir directorka. Saa darteed gabadhan waxay sheegtay in Bobby Deol doorkiisa Aurangzeb si adag ay u diyaariyeen kadib markii ay daawadeen filimka Animal iyo qamarjinimada uu ku matala doorkiisa Abraar. Saa darteed waxaa le filimka Hari Hara Veera Mallu kaliya looma daawan doona Pawan Kalyan hogaamintiisa, waxaa loo daawan doonaa sida tiimka filimkan ay sheegeen dhanka directorada Bobby Deol iyo qaabkay u dhisaan gareen doorkiisa qamarjinimada eh. Filimkana Bobby iyo Pawan Kalyan isku qaban doonaan. Sidoo kaleetana waxaa lagu wadaa in lasoo bandhigo Khamiista goosgooska filimka hadduu Alla idmo. Bobby Deol xitaa waxay leeyihin very emotional character ku lahaan doonaa, aad uu dareenkiis u qiiro badan yahay, boos culusna uu qaadan doonaa. Marka waxaan sugan doonaa sida asiga iyo Pawan Kalyan shaasha isku qaban doonaa. Bobby sida caadiga ninkan waa la hagaraamaan, haddii la siiyo space ku filan iyo daqiiqado ku filan waxaa la hubaa inuu filimada qaarkood bustooda kicin kara. Marka aan suganabo Hari Hara Veera Mallu iyo Bobby Deol kaalinta laga siin doono iyo sida tiimkan u dhisaan garay. Marba haddii leeyihin doorkii qamarjinimada uu matalay Animal oo kale ayuu filimkan ku matalaa, laakiin very emotional waa, waxay leeyihin dareen badan oo filimkan Bobby ku lahaan doonaa iyo sheeko gaar ah. Waan sugan doonaa. Marka akhyaari saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.